Nabad ayaanu doonaynaa, balse waxaanu doonaynaa nabad xorriyad leh, ayuu yidhi madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, kaasoo caasimadda Caracas kaga qayb galay dibadbax isaga lagu taageerayay oo kumanaan ka qayb galeen. Maduro oo maalmo ka hor madaxweynaha Maraykanku u soo bandhigay inuu dalkiisa isaga cararo haddii uu rabo inuu naftiisa iyo Venezuelaba badbaadiyo, ayaa khudbadu rayidka banaanbaxayay u jeediyey ku yidhi:
Paz con igualdad, paz con libertad. No queremos la paz de los esclavos.
Nabad ayaanu rabnaa, balse nabad sinaan iyo xorriyad leh ayaanu doonaynaa. Ma doonayno nabad addoonsi ah ama nabad gumaysi ah. Xorriyad, dowladnimo iyo qadarin waa midaas nabaddu. Donald Trump oo dhowaan ninkan telefoon kula xiriiray ayaa u bandhigay qorshe hanjabaadeed ahaa in isaga iyo qoyskiisu haddii ay waddanka isaga baxaan ay geeri ka badbaadi doonaan, sidoo kalena Venezuela ka badbaadin doonaan dagaal Maraykan oo burbur horle u horseeda dalyarahan ku yaala koonfurta America. Warbaahinta qaar, gaar ahaan Reuters, ayaa ku warantay in Maduro aqbalay inuu si nabdoon uga tago Venezuela, balse uu ku xiray dhowr shuruudood oo Trump u cuntami waayey, kuwa oo kala ahaa in isaga waa Maduro iyo qoyskiisu helaan damaanad sharci ah oo buuxda, taa oo ay la socoto in laga qaado cunaqabateynaha Maraykan ee saaran xubnaha qoyskiisa iyo in ka badan 100 xubnood oo ka mid ah saraakiisha dowladda uu hogaamiyo ee Venezuela. Saraakiishaas oo Maraykanka ugu eedeysan kiisas la xiriira tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo daroogo ka ganacsi. Ha yeeshee waxaa lagu warramay in Trump diiday dalabyada uu Maduro shuruudda uga dhigay soo jeedintan, isagoo docda kalena ninkan u qabtay hal asbuuc oo uu isagaga baxo Venezuela, islamarkaana ku doorto dalka uu magangeliyada u doonanayo. Hanjabaadda Trump uma muuqato mid ka dhaqangeli doonta docda Maduro, oo ninkani waxa uu muwaadiniinta difaaciisa u soo banbaxay u sheegay inuu iyaga daacad u yahay una dhiman doono. Docda kale waxa uu sheegay in isaga iyo dadkiisu mareen wax uu ugu yeeray 22 asbuuc oo tijaabo adag ah, muddadaas oo uu sheegay in lagula jiray dagaal maskaxeed culus, balse ay adkaysi iyo geesinimo kaga jawaabeen. Docda kale, Venezuela waxa ay sii wadaa wax loogu yeeray u diyaargarow dagaal oo culus. Waxaa gudaha waddanka, gaar ahaan caasimadda Caracas, lagu daabulay ciidamadii ugu badnaa, kuwa oo la geeyey jidadka waaweyn ee isku xidha aeroboortka muhiimka ah ee caasimadda iyo gobollada xeebaha ah, taasoo tustay inay haddii ay dhacdo duulaanka ugu horreeya ee Maraykan ay ka filayaan dhinaca badda. Docdiisa Maraykanku waxa uu xuduudaha Venezuela asbuucyadii dhowaa ku daabulay ciidamo tiradoodu gaarto 15,000 oo askari sida la wariyey, iyo gaadiid dagaal oo aan tiro lahayn, kaasoo uu ugu weyn yahay markab dagaalka diyaaradaha xambaara ee Gerald R. Ford. Inkastoo aan la hubin inay Trump ka go'an tahay dagaal toos ah oo uu la galo Venezuela, haddana waxaa muuqata inuu shaqayn waayey culays kasta oo ay saareen Maduro si uu dalka uga cararo ama uu xilka uga dego, taasoo haatan ah xujo culus oo hortaal Washington. Xukuumadda Trump waxa ay sheegtaa inaysan aqoonsanayn madaxtinimada Maduro, kaasoo xukunka joogay ilaa 2013-kii. Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedkuba khiyaamo ayay ugu yeereen doorashadii ugu dambeysay ee Maduro kusoo baxay sanad ka hor, iyagoo ku dooday in mucaaradku doorashadaas ku guulaystay, halka Maraykanku ninkan docdiisa ku eedayo inuu madax ka yahay koox daroogada ka ganacsata oo la yidhaahdo Cartel de los Soles. Kooxdaas oo ay argagixiso shisheeye u aqoonsadeen ayaana ah qiilka xiisadda Maraykanka iyo Venezuela, walow dad badan ay qabaan doonista Maraykanka ee dalkani inay tahay kayd shidaalka ugu weyn dunida dabiiciga ah ee Venezuela oo Maraykanku doonayo dariiq uu ku qaadan karo.